Mubtadici markaa tukashada uu ku tukanayo inuu ka laabtay oo isagaan ku tukanin uu baxay, sidaas yada ah ayaa laga arkay. Wa kaana min asalafi, salafka waxaa ka mid ahaa man yanhaa can asalaati khalfahum, yacni mid markaa reebo oo diida salaada dabadooda markaa lagu tukado, mubtadicada markaa salaada markaa lagu daba tukado qaar diida ayaa markaa ku jiray, yani salafkii, bimacnaa saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciintii, alquruun mufadala ayaa laga tilmaamaya. Wayanhaa can xikaayati bidacihim, yacni markaa reebana bidcooyinkooda in markaa laga qisoodo oo laga warramo, yacni taana markaa nahiyo oo reeba ayaa salafka ka mid ahaa. Lianna alquluuba daciifatun washubaha khataafatun. Sababtay markaa sidaa u samaynayeen maxay ahayd? Lianna alquluuba, maxaa yeelay qalbiyadu, daciifatun waa tamar daran yihiin, washubaha shubhooyinkuna khataafatun waa dafitaan badan yihiin, yani markaa shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Wa kaana Sahl bna Cabdillaahi Tustari, Sahl ibna Cabdillaahi Tustari waxa uu ahaa laa yaraa ibaaxata alakli min almayta, midaan marka arkin ayuu ahaa oo aan qabin in markaa baktiga in la cunaa inay u bannaan tahay lilmubtadici kii bidcoolaha cinda alidiraari, markay yani daruuradu ku kalifto oo dantu ku kalifto, yani inaanu markaa aynay u bannaanayn cunitaanku cunaa, yani mubtadicu uu cunaa, sidaas iyada ayuu markaa qabay. Liannahu baagin, waxaan u tacliilin jira o odhan jiray ninkaasi waxa weye waa baaqi o bagyi buu la yimi, waa xadgudbay, waayo markaa sunnadii markaa dhaafitaanka uu dhaafay bidca marka uu qaatay waa nooc xadgudub ah. Liqowli illahi tacaala faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Yani waxaana markaa u daliila hadalka uu ilaahay yidhi kii marka waxa weeye ku kasta oo lagu kalifo oo dan iyo naftu ay ku kalifto markaa baktiga inuu cuno, hayra baaqin walaa caadin, yacni laba arrinba isagoo ka maran, bagyi iyo cudwaan labadaba markaysaga waxaan isagoo ka maran, yani kii markaa dantu ay ku kalifto oo dabad cuna, isagu wax dembiya kuma qabo, wax dembiya kuma qabo. Fa huwa baaqin bibidcatih, bidcadiisuu yahay marka waxa mid yani bagyi ku sameeye o ku xadgudbay. Wa kaanuu yatruduunahum, waxay ahaayeen qaar ka caydhiya oo ka markaa erya ayay salafku ahaayeen min majaalisihim, majaalistooda cilmiga ay u fadhiyaan waa ka eryi jireen oo intay ka kiciyaan bay odhan jireen orod, yani markaa iga baxo, iga tag. Kama fii qisati alimaam Malikin, qisada imaam Maalik sida markaa ku sugnayd raximahu llahu tacala, ilaahay u naxariistay, maca man sa'alahu, yani markaa qisadaas oo yani markaa imaam Maalik ka dhacday, maca man sa'alahu, ciddii weydiisay la jirkeeda ka dhacday, can kayfiyati alistiwaa, qaabka uu istiwaagu yahay. Waxau yidhi alraxmaanu cala carshi istawa, ayuu aayaddaas wuxuu yidhi kayfa istawaa, istiwaaga qaabkiisu waa caynkee. Wa fiihi waxaa ku jiray qisada, wa fiihi waxaa ku jiray markaa hadalkaas bacda jawaabihi almashhuur, jawaabtiisii caanka ahay dabadeed ee uu yidhi alistiwaau macluumun waalkayfu majhuulun waliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca, afartaa kelmadood uu yidhi dabadeed waxa uu yidhi adunuka saaxiba bidcatin, waxaan ku malaynayaa inaad tahay mid bidco u saaxiib ah, waad bidcoole tahay, sidaasaan markaa ku malaynayaa buuri. Wa amara bihi, waa amray dadkii oo fa ukhrija, markaasaa laga saaray, yacni dadkii buu amray inay ka saaraan oo yidhi iga saara ninkan, dabeedna markaasaa laga saaray. Wa akhbaaru salafi mutakaasiratun fi nufrati min almubtadicati wa hajrihim, wararka markaa salafka ka soo arooray saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta waa fara badan yihiin, wararkaasa ku saabsan yani cararka laga cararayo mubtadicada iyo dheeraanshaha laga dheeraanayo, xadaran min sharihim, sharkooda digtooni laga digtoonaanayo daraaddeed looga dheeraanayo, wa taxjiiman liintishaari bidacihim, iyo marka waxa weeye yani ishortaag la ishortaagayo bidacoodu inay faafaan, yani marka waxa weeye inay bidacoodu faafaan ishortaag la ishortaagayo daraaddeed ayay marka waxa weye uga carari jireen oo uga dheeraan jireen. Wa kasran linufuusihim, iyo ahlubidaca marka waxa weye nafahooda markaa niyad jebin uu la niyad jebinayo daraaddeed.
Xataa tadcufa can nashri bidac, ilaa ay ka tamar darayso dabadeed bidcooyinkii inay faafiyaan. Oo waxa weeye marka ahlulbidici marka waxa weye la dhoweeyo oo la ixtiraamo oo la weyneeyo, taas waxay u sababaysaa guruur marka uu kadsoomayo oo is odhanayo markaysagaa xaq baad ku sugan tahay. Marka sidaas aawadeed yani niyadiisi iyo moralkiisi baa u sii dhismaya, sidaas aawadeed bidicii inuu faafiyo ayuu markaa awood u helaya iyo nashaad. Laakiin haddii waxa weeye marka la xaqiro oo markaysa waxa laga fogaado oo markaysaga laga haajiro oo laga dheeraado, xaalka noocaas ah yani waxa weeye xoogaa yani naftiisii marka waxaa ku dhacaya yani niyad jab baa ku dhacaya, niyad jab ayaa naftiisii ku dhacaya. Niyad jabkaasi wuxuu u keeni karaa yani waxa weeye inuu yani markaa shakiba ku dhaco oo uu marka waxa weeye waxaan uu ku sugan yahay uu ka shakiyo. Waa midda kale markaysaga waxa weye wuxuu ka khashilaya waqtiyada qaarkood waxyaalihii inuu markaa bidac ahaa sheego, yani marka waxa weeye ayuu marka waxaweye ka shakiyaya. Yani karantiimada markaysaga waxa bidcadan iyo marka ehelkeeda la karantiimeeyey daraaddeed ayaa waxaa markaa surowda inuu markaa bidcadii inuu faafiyo, inuu ka daciifiyo, ka daciifo, ka tamar dareeyo. Walianna fii mucaasharati suniyi lilmubtadici, dhaqanka markaa sunniga uu la dhaqmayo mubtadica waxaa ku sugan taskiyatan lahu, yani markaa ammaan la ammaanayo ayaa ku jirta lada almubtadici waalcaamiyi, ruuxii marka lada almubtadi'i kii marka waxa weye mubtadi'a ahaa ee cilmiga marka waxa bilowday yani agtiisa, ardaygii marka waxa weye markaa mubtadi ahaa iyo walcaamiyi kii caamiga ahaa ee marka waxa weye caamada iska ahaa ee aan cilmiga lahayn, bimacnaa jaahilka ahaa, kuwaasi marka waxa weeye waxay u qaadan karaan ammaan la ammaanayo ayay u qaadan kartaa, ayay u qaadan karaan. Marka dhaqanka lala dhaqmayo ee la ixtiraamayo ee la qadarinayo waxaa ka dhalanaysa dadkiina inay ku kadsoomaan. Marka laba quruur baa isagii ka imanaya. Waa mida waxaa ka imanaya isagii naftiisii inuu ku kadsoomo oo is yidhahdo wallahi khatar baaba tahay. Waa mid labaade markaysaga waxaa kaloo ka iman karta yani dadka laftoodu inay ku kadsoomaan oo is yidhahdaan waxa weye waa ruux markaa yani quman, waa ruux quman marka inay is yidhahdaan. Labada arrin baa labaduba markaa ka iman karaan, labada arrin ayaa labaduba ka iman karaan. Xataa waxa weeye cilmi kale qaadashada laga qaadanayo oo aan markaa ictiqaad iyo shaqo ku lahayn, yani Ibnu Cuthaymiin waxa uu tilmaamayaa yani caamadii ma garanayaan waxa laga qaadanaya waa naxwe iyo wax lamida, naxwaa laga qaadanaya iyo balaaqa laga qaadanaya, waxyaalaha fahmi maayaan. Markay arkaan waxa weeye ruux ay markaa cilmi iyo wax ku yaqaaneen oo isagii markaa hoos fadhiyo oo markaa kii bidcoolaha wax ka qaadanaya, waxay u qaadanayaanba markaysaga inuu yahay yani marka waxa weye axsan almawjuud inuu yahay, bimacnaa waxa weye dadka markaa yani jooga ka ugu roon inuu yahay oo ugu fiican, oo martaba ahaan iyo derajo ahaanna uu ka fiican yahay, yani markaysa waxa markaa dadka kale uu ka fiican yahay. Sidaas aawadeed bidciisa inay faafaan oo lagu kadsoomo ayaa arrinka noocaas oo kalea markaa ka dhalan karaa. Yani markaa bidciisa inay faafaan ayaa taa ka dhalan karaa. Waalcaamiyu yani markaa caamigu mushtaqun min alcama, waxaa laga soo ishtiqaaqay marka ereyga la yidhaahdo alcama, masdarka cama oo marka waxa weeye indhala-aanta abaa laga ishtiqaaqay oo laga soo dhambalay. Fa huwa biyadi man yaquuduhu haaliban, wuxuu ku sugan yahay ruuxa indhaha li'ina cidda markaa hogaaminaysa gacantiisa ayuu ku jiraa haaliban, ay fi lghaalibi, sida tirada badan leh. Caami waxa uu sheikhu tilmaamay waxaa laga soo ishtiqaaqay cama, laakiin ta noocaasi waa kalad. Sawaabku waxay tahay yani alcaami waxaa laga soo ishtiqaaqay min alcumuum, cumuumkii oo waxa weeye markaa yani macnihii guud ama ereygii guud markaa guudnimo tilmaamayey ee shumuulka iyo marka waxa weeye markaa badnaanshaha tilmaamayey, eraygaasaa laga keenay, yani marka cumuum baa laga keena. Saas aawadeed miimku waa mushadad, alcaamiyu yani alcawaamu yani weeyaan. Marka waxa weeye alcaami waxa weeye marka waa marka alcaama iyo alkhaasa waa ta la yidhahda. Alkhaasa waa dadka gaarka ee xulka ah. Marka dadka gaarka waa maxay? Yani waxa weeye waxaa loo jeedaa marka culamada ayaa loo jeedaa, waayo in gaar ah weeye, waa qayb gaar ah oo markaysa marka yani ka mid ah yani dadka markaa guud ka mid ah, yani waa wax koobanna had iyo jeer waxaa cilmiga lihi. Alcaama waa dadka guud, waa dadweynaha wey, dadweynaha weeyaan. Marka dadweynihii marka waxa weeye haddii la yidhaahdo Yani alcaama dadweynaha ayaa loo jeedaa oo cama iyo indhala-aan lagama keenin haddii saas la yidhaahdo. Xaggee marka waxa weeye muraadka looga jeedaana ay tahay waa markaa cid aan cilmi lahayn oo khaasadii loo jeedo marka waa culamaa, caamadiina loo jeedo dad aan cilmi lahayn. Maxaa iska galay markaa dadweynaha iyo yani markaa cilmi la'aanta? Taa waxa weeye sababteed waxay tahay dadka marka waxa weeye dadweynaha ah dee haaliban markaysa waxa cilmi ma laha. Yani markaa dadweynuhu yani markaa haalibka dadku markaa cilmi ma laha, walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Marka maadaama aksarku aynay cilmi lahayn, saas aawadeed ayaa marka la yidhaahdo alcaama macnaha laga qaadanayo ay tahay yani aljahala, dadka aan cilmiga lahayn. Alkhaasa marka la yidhahdona macnaha laga qaadanayo ay tahay alculamaa. Marka sidaas aawadeed cala kulli xaal yani marka ereygan yani marka waa kalad min alcama in lagasoo la yidhahdo laga ishtiqaaqay, ee sababku waxay tahay min alcumuum in laga soo ishtiqaaqay. Wa nara fi kutubi lmusdalax, kutubta marka waxa weye mustalaxulxadiiska waxaanu ku aragnay iyo wa aadaabi alab, aadaabta marka waxa weeye cilmiga loo qaato kutubta markaa ka warranta waxaanu ku aragnay wa aadaabi aljarxi waltacdiil wa axkaami aljarxi waltacdiil, yani markaa jarxiga duritaanka marka axkaamteeda iyo cadaalad ku xukumista axkaamteeda waxaanu ku aragnay kutubta ka warranta. Alakhbaara fi hada, wararka sidaa ku saabsan waa ku aragnay oo ay marka ka warramayaan ahlubidaca marka in laga haajiro oo laga dheeraado. Calaa kulli xaal wuxuu sheekhu kusii nuxnuxsanayaa masalada ku saabsan ahlubidaca hijrada laga hijroonayo ee laga dheeraanayo, masaladaas ayuu aad iyo aad yani ugu nuxnuxsanaya. Risaalo kale oo sheekhu ka qorayna waa jiraan uuna hoosta ku ishaarayo ku tilmaamayo. Risaaladana waxaa la yidhahdaa hajrulmubtadic ayaa la yidhahdaa, yani mubtadica dheeraanshaha laga dheeraanayo ayaa markaa la yidhahdaa. Mubtadica markaa dheeraanshaha laga dheeraanayo yani qawaacid markaa ku saabsan ayuu markaa risaalada kaga warramaa. Marka hajriga ahlulbidaca laga dheeraanaya waxaa loo qaybiyaa yani laba qaybood, yani hajrun yani marka hajru tacziir, yani wahajrun wiqaa'iyun, yani marka hajru cuquuba wahajrun wiqaa'iyun, hajritaan markaa ciqaab ah oo edbin iyo markaa tacziir looga jeedo, iyo markaa hajri yani dheeraansho wiqaa'i ahoo yani looga jeedo markaa in laga fogaado yani markaa dhibaatada, yani markaa si aan dhibtiisa iyo sharkiisa aanu kuu soo gaadhin, sidaas iyada ay tahay waxa markaa looga fogaanaya. Labadaas marka waxa weeye markaa qaybood ayaa markaa loo qaybiya. Marka hajriga yani ciqaabta looga jeedaa waxa uu ku xidhan yahay cala xasabi almasaalix walmafaasid, oo haddii waxa weeye maslaxadu ay tahay mid yani markaa arjax ahoo iyadu markaa miisaan badan, maslaxada haajiritaanka laga haajira ku saabsani hadday miisaan badan tahay waxay noqonaysaa mashruuc hajriga ciqaabta. Waxaana marka waxa weeye laba arrin baa labadaba looga jeedaa. Waa mida waxaa looga jeedaa ruuxan markaa laga haajiraya mubtadica ahi inuu bidcadii ka noqdo oo uu cidhiidhi dareemo. Waa midda labaadee waxaa looga jeedaa dadka kale laftoodu in markaa bidcadii markaa looga digo, oo waa digitaan ficli ah, oo markay arkaan waxa weeye ruuxii bidcada la yimi dhibaatada haysata iyo karantiimada haysata ee la karantiimeeyey, yani saas oo kale ay arkaan, iyagina waxa weye waxay iska ilaalinayaan yani inay de bidcadii la yimaadaan ayay iska ilaalinayaan, taas yadaa ayay iska ilaalinayaan. Marka hajrigan calaa kulli xaal wuxuu shabahaa un wixii la odhan jiray alxajru asixi, weliba khaasatan marka waxa hajriga marka wiqaa'iga la yidhaahdo, yani marka karantiimada caafimaadka markaysaga waxa noocaas oo kale ayuu shabahaa. Oo sida waxa weeye dhakhaatiirtu dadka qaarkood xanuunadoodu ay markaa si yar u gudbi karaan oo khatar yihiin, ay u karantiimeeyaan oo la yidhahdo markaa ruuxaas waa karantiimo cidi uma dhowaan karto, yani saas oo kale ayaa waxa weeye marka mubtadicii yani markaa la karantiimaynaya oo laga dheeranaya oo laga fogaanaya, yani markaa sidaas iyadaa la samaynaya. Marka waxa weeye hajriga ku saabsan calaa kulli xaal ciqaabta looga jeedo isagu waxa weeye hadday maslaxadu raajixa ka tahay oo ka miisaan badan tahay mafsadada, xaalka noocaasa waa laga dheeraanaya. Yani anwaac badan baana soo gudagelaysa hajrigaas. Waxaa soo gudagelaya yani waxa weeye yani markaa fadhi iyo markaa musaaxabo inaan lala yeelan, aan lala saaxiibin, Fadhi badan inaan lala yeelan, yani waxa weeye yani markaa wejiga inaan loo furfurin, yani markaa salaamta markaysa waxaan markaa inaan la salaamin, salaamtana laga qaadin, in waxa weeye markaa xataa hadduu dhinto salaada inaan lagu tukan, salaatuljanaazaha inaan marka waxa weye lagu tukan, waa marka anwaac markaa weeye. Yani marka waxaana dhici karta bacdi kamida markaysaga hajrigaas in lagu sameeyo, yani bacdi kamidana markaysaga markaa laga daayo, oo waxaa suurtoobi karta qofkii oo waxa weeye yani marka salaamtii laga qaadayo, haddana waxa weye wejigii inaan loo furfurayn oo marka waxa weye nooc hajriya lagu samaynayo, yani weji furfuritaan iyo raacitaan badan iyo markaa soo dhoweyn iyo waxyaalaha noocaas oo kale yani laguma samaynayo, laakiin waxa weeye salaamtii waa laga qaadaya, waa nooc hajri ah, waa nooc hajri wey. Taa waxaa ka sii weyn markaysaga xataa salaamtaba in laga qaadi waayo ayaa ka sii weyn oo ka sii daran. Waxa weeye yani markaa waa maraatib. Kitaabka haajir markaysa waxa mubtadic ayuu kaga hadlaa, markaa yani Bakri Abu Zaydna yani uu kaga hadlaa. Marka cala kulli xaal dadka marka waxa weeye nisbadooda ayay ku kala duwanaanaysaa. Waxa markaa yani dhici karta waktiyada qaarkood yani markaa ruuxii mubtadica ahaa yani hajriga noocaasi ciqaabta ah samaynta lagu samaynayo inaan markaa maslaxa ku jirin oo mafsado badani ay ka imanayso, mafsado badani ay ka imanayso, yani waxa weeye dararka iyo dhibaatada ku jiraan ay ka fara badan tahay nafciga ku jira. Xaaladda noocaas oo kale culamadu waxay yidhaahdeen waxaa ka fiican markaysaga mudaaraat in lagu sameeyo oo waxa weye macaamilo wanaagsan lala sameeyo oo waxa weeye markaa aan laga haajirin si aan markaysa waxa sharkiisa u siyaadin. Waayo markaysa markaa dee sideedaba shareecadu yani waxa weeye jaa'at litakmiili masaalixi, yani waxay marka waxa weye shareecadu u timi, yani waxay shareecadu u timi masaalixda sugista ay sugayso iyo yani marka waxa weeye badinta ay badinayso e dhamaystirayso. Waxay kaloo u timi markaa mafaasidda burinta ay burinayso iyo yaraynta ay yaraynayso. Mafsadadii markaysa waxa in la buriyo oo mafaasidii la dumiyo, mafaasidii in la dumiyo haddaynay suurtoobi karayn in la yareeyo, haas in la yareeyo yani marka waxa weeye haatan waxa weeye waa mid markaa naafica oo yani marka waxa weye fiican markaa wey. Marka salafkiina waxaa laga soo naqliyaa dad badan oo ahlubidaca inay aada u kalantimeeyeen. Waxa marka waxa axad ataabiciin ayaa waxa akriyey nin mubtadica ayaa aayad akriyey, markaasuu dhegaha labada dhegood buu faraha geliyey. Markaasaa lagu yihi aayad qur'aan u akriyay, maxaad dhegaha faraha ka gelinaysa? Wallahi waxaan ka baqayaa buu yihi aayaddaas inuu markaa saaro yani macne uu ku taxriifinayo aayadda macnaheeda ku qalloocinayo oo gees kale u fasirayo u qalloocinayo, inuu taa saaraan ka baqaya oo deedna qalbigayga intay ku dhacdo aan iska salbi waayo, aan isagaba taageli waayo, markaysa waxa arrinkiiba markaa uu iqabsado oo aan ku fitnoobo, halkaasaan ka baqaya. Saas aawadeed dad badan oo markaysa markaa yani ahlubidaca waxay ku kadsoomeen marka ahlubidaca dhawaanshaha ay ku dhowaanayaan iyo qaadashada markaysagaa cilmi ay ka qaadanayaan, taas iyadaa bay ku lumeen. Waxa uu Ibnu Bata ku odhanaya marka kitaabkiisa Ibaanada, Maxamed ibnu Saib sheikha la yidhahdaa, yani waxa weeye waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaan jiray markii hore sunni, sheikh sunniya buu ahaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu yidhi oo dadkan marka ahlubidaca murji'ada ah si aynu u radinno oo u ogaano waxay ku qaldan yihiin maan dhegaysano. Halkiiba markaysagaa u kicitimay inuu soo dhegaysto, dib uma soo noqon, sidii buu ku tegey, sidii ayuu ku tegeyoo yani wuxuu noqday min almurji'a, murji'adii nin ka mid ah ayuu sidaa ku noqday. Ibnu Bata ayaa kitaabkiisa Ibana ku soo aroorinaya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu aada uga digay Xaris almaxaasibi sheikii la odhan jiray ayuu markaa aad iyo aada uga digay. Markaasaa lagu yihi markaysa markaa Xaris yani marka maxaad yani nin baa markaysagaa nin kale wuxuu arkay isagoo ninkaa ku kadsoon waxoogaa marka aada u jecel, markaasuu yihi inakeen bal hadda Axmed Ibnu Xanbal baynu utegaynaa. Axmed Ibnu Xanbal ayuu markaa u yimaadeen, dabeedna wuxuu yihi bal hadda ninka Xaris la yidhahda ka warran, Xaris almaxaasibi ka warran. Markaasaa waxa weeye aad iyo aad buu u xanaaqay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Markaasuu dabeedna markaysaga wuxuu sheegay ninkaasi markaysaga inuu yahay nin markaa waxa bidac iyo shar ku jiro inuu yahay. Markaasuu yihi hebel baa u tegey kama soo noqon, hebel kalaa u tegey kama soo noqon, hebel kalaa u tegey kama soo noqon, rag buu dabeedna tiri. Sidii marka ay ugu tageen marka uu ku kaxaystay. Marka waxa weeye waxyaalaha markaa looga yani taxadirayo dhigashada wax laga dhiganayo yani ahlubidaca.
Waxaa ka mid a markaysaga waxa inaan lagu kadsoomin. Saas aawadee Imaamu Dahabi waxa uu ku yidhahdaa siyarka: wa akharu salaf cala hada ataxdiir. Salafka badankoodu waxay ku sugnaayeen digitaanka ahlubidaca laga digayo. Waxaynay odhan jireen: ina alquluuba daciifatun washubaha khataafatun. Waa hadalka uu halkan markaysaga wax ka mida inoogu tilmaamayo. Salafka badankoodu taxdiirkaasay ku sugnaayeen ahlubidaca ay ka digayaan. Waxaynay odhan jireen qalbiyadu waa tamar daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Marka waxa weeye inuu is yidhaahdo qofku adigu waxaa ku kadsoomi maysid oo waxa weeye waxba ku yeeli maayo, oo bidcadii waad garanaysaa, bidcada raaci maysid, ta noocaasa markaysaga inuu is yidhahdo maaha, ta noocaasa inuu is yidhaahdo yani ma ah. Marka calaa kulli xaal hajriga ciqaabta ahi isagu saynu sheegnay calaa xasabi almaslaxa ayuu ku xidhan yahay. Waxaanay markaa u taallaa yani hajrigaas waxa weeye markaa ciqaabta looga jeedaa ciddii marka waxa weeye ama markaa yani awood leh ama saltanad iyo wax lamida, ama waxa weeye markaa yani waalidiinta ama markaysa waxa mashaayikhda ama dadka waxa weeye markaa yani sumcadda badan leh ee xoogaha qofkii uu ku dhibaatoonayo, yani markaa dheeraanshaha uu qofkaasi ka dheeraaday oo waxa weeye uu qofkaasi yani ka fogaaday oo xoogaa ku dhibaatoonayo. Sacd ibnu Mucaad ayaantu islaamay. Waxa uu yidhi markaa nimankii Aws qabiilkii la odhan jiray uu talin jiray, wuxuu yidhi: raggiinna iyo dumarkiinna axad aan la hadlayaa ma jiro ruux islaama mooyaane. Wuxuu sameeyey hajri, uu ka haajiray. Waxaana uga haajiraya markaa kufrigooda iyo gaalnimadooda daraaddeed. Yani waxa weeye waa odaygoodii Sacd ibnu Mucaad, kama maarmi karaan. Saas aawadeed dhibaatay ku tahay hijraanka uu ka haajiray. Waxaa dhacday markaysagaa maalin iyo habeen inay ku islaameen. Haalibkii reer Awsba maalin iyo habeen inay ku islaameen baa dhacday. Yani hajriga noocaasi wuxuu ahaa hajri marka waxa way maslaxadiisu badan tahay, laakiin ruux kasta oo islaamaa dee mawqifkaa isma taagi karayn. Saas aawadeed raggii kale islaama ee marka ama Aws ahaa ama Khasraj ahaa mawqifkaa ismay taagin, waayo yani maslaxada ka dhalanaysay markaisaga hajriga yani Sacd ibnu Mucaad uu haajiro yani marka kamay dhalanaynin haddii markaa ruux yani marka waxa weeye Awsun ka midi hijraanka uu ka haajiro markaysaga reer Aws marka wixii gaalo ah, dee maslaxadaasoo kale kama dhalanayn. Marka cala sabiil maslaxa ayay cala kulli xaal ku xidhantay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana Majmuuc Fataawaha arrinka aad iyo aad buu uga balballaadiya. Ama arrinka ku saabsan hajriga wiqaa'iga ahi isagu waxa weeye waa ka fogaansho qofkii laga fogaanayo albidici, ciqaab loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa sumbulihiis iyo sharkiisu si aanu kuu soo gaadhin oo cadhadiisa aanu kuu qaadsiin. Yani marka waxa weeye taas yadaa baa looga fogaanaya, taas yadaa ayaa looga fogaanaya. Waa hajri wiqaa'i, hajri wiqaa'i yani weeya. Oo marka inaad yani markaa tidhahdo shubuhaadkii ahlubidci i sheegeen baan marka dambe iska daafacaya, waxaa ka fiican marka horeba inaad ka dheeraato. Addafcu ashalu min alrafci. Yani waxa weeye markaa in shayga marka horeba la daafaco ayaa markuu yimaado markaysagaa in la kor yeelaa ay ka markaa yani ka sahlan. Oo inaad tidhahdo waxa weye shubhooyinka marka horeba dhegahayga waa ka ilaashanaya, waxay ka roon tahay oo ka fududdahay inaad tidhahdo shubahaadki markay qalbigayga ku dhacaan baan iska daafacaya oo sida loogu jawaabayo aan markaysa markaa eegaya, taasay ka sahlanta. Waa halka la yidhahdo waxa weeye markaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Cudurka markaa iska ilaalintiisa waxay ka fiican tahay cudurka iska daaweyntiisa. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Marka waxa weeye cala kulli xaal yani markaa sidaas masaladaasina yani weeya ahlubidaca qudhooda isku darajo ma aha. Yani bidcadii mar waxay noqonaysaa mukafira, mar waxay noqonaysaa mufasiqa. Yani bidcada markaysaga laftooda dadka qaarkood waxay ku yihiin ducaad, qaarkoodna bidcada markaysaga iyagunbaa shaksi ahaan ugu camal fala oo ducaad kuma aha, ducaad kuma aha. Bidcada qaarkood waxa weye waa muujistaan oo waa iclaaniyaan, qaarkoodna bidcadii waa qarsadaan. Marka waxa weye cala kulli xaal taasna marka waxyaalaha yani furuuqda ay u kala dhacaynaya ayay ka mid tahay. Marka bidcadiina marka martaba waaxida sidaas iyada ayayna marka u ahayd.
Hadalka markaa Sahl ibn Cabdillaahi Atustari uu yidhi waxa weeye baaqi mubtadic weeye. Marka sidaas aawadee hadduu mubtadic ruuxu yahay xataa baktigu uguma banaanaanayo xaalat daruura ama xaalat libdiraar, markay waxa weeye gaajo naftu hayso, yani baktiga u banaanaan maayo. Taas waxa weeye Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay bidcadu haddii marka waxa weye aynay mukafiro ahayn mufasiqo tahay, saxiixu waxa weeye waa in marka waxa weeye ay u bannaan tahay. Oo ruuxii marka hadduu yani markaa faasiq yahay oo fisqi ku sugan yahay, dee lama odhanayo waxa weeye yani baktiga ha cunine dhimo, lagu odhan maayo, taas yada a lagu odhan maayo. Waxaa laga tilmaamaya hayra baaqin walaa caadin, waxaa looga jeedaa yani hayra baaqin cunitaanka uu baktiga cunaayo isagaan iska sii doonayn oo miduu iska sii rabo oo iska sii doonayo aanay ahayn. Walaa caadinna waxaa looga jeedaa yani markaa qadarka uu u baahan yahay isagaan ka gudbayn oo aan dhaafayn, taas yadaabaa laga tilmaamaya ayuu Ibnu Cuthaymiin yani markaa uu sheegay. Marka tukashada marka aan lagu tukanayn ahlubidaca qaarkood, yani taas lafteedu waxa weeye waxay noqonaysaa haddii waxa weeye ay tahay bidcadu mukafiro ay tahay inaan lagu tukanayn iyado ishkaal ma laha. Walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum cala qabri, oo gaal in lagu tukadaa dee ma banaana. Ama haddii waxa weeye marka bidcadu gaalnimo aynay ahayne fisqi ay tahay, tukashada marka aan lagu tukanayni waxay ku xidhan tahay cala xasabi almaslaxa, oo waxa weeye cid kale hadday ku tukatay ama cid kale ay ku tukanayso fardu kifaayihii dadka ka dhacay, waxaa markaa la samaynayaa dadka marka waxa weeye markaa culamada ah waxa weeye sumcadda weyn leh inaynay ku tukan baa fiican, si markaa dadku bidcada ay uga dheeraadaan. Taasna waxay tahay waxa weeye yani ruuxii mubtadixa waxaa laga haajirayaa xayan wa mayitan, isagoo nool iyo isagoo dhintay labadaba waa laga haajiraya, waa laga dheeraanaya. Labada mid walba waa laga haajirayaa oo waa laga dheeraanaya. Waxaanu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhahdaa laba arrin baa markaa in la kulmiyo fiican, oo ruux hadduu markuu mubtadic yahay, mar haddaan bidcadu gaalnimo ahayn, waxa weeye daahirka iyo muuqaalka haddii la eego yani markaa laguma tukanayo. Waana sida Sufyaan Athawri waqtiyada qaarkood uu sameeyey. Waxaa la yidhi markaisagaa ruux mubtadica janaasadiis iyaday taallo ayuu safka markaisagaa hore galay, markaasu waxa weye iyadan salaaddii la xidhan buu safafkii soo jiiday oo dadkii isagoo tusaya markaisagaa inaanu ku tukanin, isagoo tusayu safafkii sidaa u dhex jiiday ilaa uu ka baxay. Waa Sufyaan Athawri oo culamadii salafka ka mid ah, culamadii qarnigii labaad buu markaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa taabici taabici. Marka waxa weeye cala kulli xaal Ibnu Taymiya marka wuxuu odhanayaa laba arrin baa in la kulmiyo fiican, daahirka iyo muuqaalka sare inaan lagu tukanin, baatinka iyo hoosna in Ilahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Marka maslaxadii caamka ahayd iyo maslaxadii khaaska ahayd baa labadaba la kulminaya. Maslaxadii caamka ahayd oo dadku inaynay ku kadsoomin oo bidcadaas oo kale aynay la imanin oo ku dhiiranin ay ka dheeraadaan waa maslaxa caama, tii waa lala yimi. Oo hijraanka salaadoodii laga haajiray ee lagu tukan waayey ayaa taas marka waxa weeye lagula yimi. Hoosna Ilaahay baa dembi dhaaf loo weydiinayaayo ixsaan baa loo samaynaya, shafaaca ayaa markaa Rabbi looga baryayaa in waxa weeye uu Ilahay u dembi dhaafo. Marka waxaa la kulmiyey maslaxadii khaaska ahayd iyo maslaxadii caamka ahayd, labadiiba markaysaga waa la kulmiyey. Ila asalku wuxuu ahaa markaysa waxa markaa qofka muslimka in loo duceeyo Ilahay shafaaco loo weydiiyo oo lagu tukado asalku ahaa. Marka asalkii waxa weeye maanic diiday hadduu jiro in la muujiyo, dee hoos baa markaysa waxa istikfaarkii iyo markaa taraxumkii loogu samaynaya oo Ilahay dembi dhaaf loogu weydiinaya oo yani markaa raxmad Ilahay looga baryaya, yani saas oo kale la samaynaya. Marka labadii arrin ba cala kulli xaal sidaas iyada ah loo kulminaya. Dee waana dhacday nebigu sala allahu alay wasalam dadka qaarkood oo fisqi la yimi inuu ka dheeraaday salaadda uu ku tukanayo. Oo waxa weeye dadka qaarkood marka loo sheego waxyaalaha ay sameeyeen, wuxuu nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam salluu calaa saaxibikum, saaxibkiin ku tukada, isagu waa iskaga tegi jiray. Kii naftiisa dilay oo kale, yani waxa weye nebigu kuma tukan sala allahu alayh wasalam. Waa ficilka nafta in la dilo si aan markaa dadku ay uga dheeraadaan oo aan loola iman. Sidaas yadaa wey. Duyuunta waa wareysan jiray, daynka waxa la yidhahdo wuxuu odhan jiray ruuxa dayn ma lagu leeyahay marka janaasadiisa la keeno.
Haddii la yahay dayn buu lagu leeyahay, raysan jira, wuxuu odhan jiray ruuxa marka janaasadiisa la keeno wax dayna ma lagu leeyahay? Haddii lagu yidhahdo haa, dayn baa lagu leeyahay, wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum, yani saaxibkiina ku tukadii u odhan jiray, isagu kuma tukan jirin. Sidaas iyadaa buu nebigu sala allahu alayh wasalam u samayn jiray. Waxaa markaa laga qaadanayaa in waxa weeye markaa ahlubidicina saas la eg iyagana markaa waxa weeye in salaadoodii yani markaa la iska dayn karo, yani markaa inay mashruuc tahay in la iska daayo salaada tukashada lagu tukanayo, saas iyadaa ayaa markaa iyadana yani laga qaadanaya, lagala soo baxaya. Marka calaa kulli xaal waxyaalaha ahlucilmigu ay sheegayaan dee waxa weye waxyaalo shareecada marka qawaaciddeeda ku fadhiya, yani saas iyadaa markaa wey, saas iyada ah weeyaan. Fa ya ayuha aalibu kun salafiyan cala aljaadati, yani markaa ardaygow waxaad noqo kun salafiyan, waxaad noqotaa mid salafka raacaya noqo, cala aljaadati, yani oo ariiqa bartankiisa marka waxa weyan yani ka raacaya, ariiqa xaqa bartankiisa ku sugan xaalatay cala aljaadati. Jaadadu waxa weye waa wasat ariiq, waddada xaqa bartankeeda. Waxdar ilmubtadicata, mubtadicada ka digtoonow, an yaftinuuka, inay ku fitneeyaan ka digtoonow. Fainahum yuwadifuuna liliqtinaasi waalmukhaatalati subulan, maxaa yeelay yuwadifuuna waxay u samaynayaan, wadiifadu waa camalka iyo shaqada, yuwadifuuna waxay u samaynayaan yani subulan, waddooyin bay u samaynayaan liliqtinaasi, ugaarsiga marka waxa qofka la ugaarsanayo, iyo walmukhaatalati, iyo waxa weeye markaa dhukuska qofka loo dhukusayo. Yani mukhaatalada waxaa la yidhahdaa yani marka waxa weeye qofka wax ugaarsanaya sida yar ee markaa dhukuska ah ee wuxuu ugaarsanaya uu ugu socdo ayaa la yidhahdaa mukhaatalo. Waxa uu lisaan carabka odhanaya almukhaatalatu mashyu sayaadi qaliilan qaliilan fii khufyatin. Yani mukhaatalo waxaa la yidhahdaa ruuxii marka waxa weeye wax ugaadhsanayay socoshada uu socdo si yar uu socdo, si dhukusa, fii khufyatin, si qarsoodiyana uu socdo, lianlaa yasmaca asaydu, si aan marka waxa ugaadho aynay u maqlin xisahu, yani marka waxa weeye dareenkiisa aynay u maqal, bimacnaa waxa weye dhaqdhaqaaqiisa iyo jabaqdiisa si aan marka ugaadho aynay u maqlin, si dhukusa waa inuu u socdo. Uma jucila masalan likulli shayin wuriya bigayrih, markaasaa markii dambe waxaa looga yeelay tusaale shay kasta oo waxa weeye lagu tilmaamayo waxaan isaga ahayn, wa sutira calaa saaxibihi, ciddii markaa saaxibkiisa ahaydna markaa laga qarinayo. Waxaana ka mida kaanii khaatilun yadnu lisaydin, uu inoo keeni doonaa shicir markaysagaa noocaas ah. Xanatniyo xaaniyaatu dahri xataa kaanii khaatilun adnu lisaydin ama yadnu lisaydin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mukhaataladu waa saas. Fa inahu marka ahlubidacu yuwadifuuna waxay markaa samaynayaan subulan wadooyin liliqtinaasi, yani marka ugaarsi markaa yani daraaddii ayay markaa u samaynayaan waddooyin, iyo walmukhaatalati, iyo yani dhukuska ay ku dhukusayaan waddooyin ay markaysagaa kugu soo galaan galaan oo kugu jiitaan bay markaysagaa samaynayaan. Yaftaciluuna waxay samaynayaan oo ay iska markaa yani yeelyeelayaan tacbiidaha, inay waxa weeye waddooyinkaas iyo marka ay ku layliyaan oo ay ku jilciyaan. Yani waxa weeye tacbiidku yani waa markaa layligii markaa weeye ariiqun mucabad, bimacnaa waxaa looga jeedaa waa waddo marka addimadu ay aada u baraysteen, yani markaa aada u baraysteen yani weeye mucabad bimacnaa mudallal. Marka wadi'atu alaqdaamu kasiira, bimacnaa aad baa addimadu u baraysteen, sidaas aawoodee waxay noqotay waddo baxday. Yaftaciluuna waxay markaa samaynayaan oo iska doondoonayaan tacbiidaha, inay waxa weeye markaa waddooyinka iyo ugaarsigaas inay markaa waxa weye ku jilciyaan oo ku layliyaan bilkalaami almacsuul, hadal la malabeeyey, yani waxa weeye hadal markaa yani markaa xoogaa wanaagsan ayay ku muujisanayaan. Saas aawadeed waxaa laga soo naqliyaa bacdu salaf inay yidhaahdeen mubtadica markaad u tagto hadduu bidcadiisii kuu sheegi lahaa waxa weeye waad ka digtoonaan lahayd waanaad ka digi lahayd, laakiin markaad mubtadica u tagto wuxuu markaa kuu sheegaya axaadiistii iyo markaysaga sunnadii iyo xaggaasu marka hore kaaga warramaya, ilaa uu isku kaa hubsado yani bidcadiisii kaaga sanqarin maayo.
Markaad waxa weeye uu iska kaa hubsaday uu arko inaad waxa weeye yani hadda waxa uu kugu yidhaahdaba inaad aqbalayso, markaasuu bidcadiisii si yar kuugu lifaaqaya oo hadalkii kuu dhex gelinaya, hadalkii uu ku dhex gelinaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dee yani maadaama markaysa markaa shaytaan iyo hawadii ay raaceen markaa bidcooyin, yani bidcoolayaashu yani waxay yihiin yani markaa qaar waxa weeye isticmaalaya hadallada kuwooda la dhaldhalaaliyey, yani zukhruf alqawl, hadallada nooca la dhaldhalaaliyey isticmaalayaan, oo waxa weye baatilkiibay waxay u yeelayaan yani suurad iyo qaab markaysaga xaqa ayay u yeelayaan, oo dhar marka waxa weeyaan yani muuqaalka sare xaqa uga ekaysiinayaan. Markaasaa waxa weeye dabeedna markaa dadkii ay sidaa ugu bandhigayaan. Marka dadka iyagoo marka waxa weeye ruuxan bidcadiisii marka aan ku baraarugsanayn ayay dabeedna sidaas ugu kadsoomayaan. Wa huwa casalun makhluuq, yani waxa weeye hadalkaas marka waxa la macaaneeyey ee markaa mubtadicu sheegayaa waa malab la dabagediyey. Casal haddii la dabagediyey waxay noqonaysaa lasac, lasacna waa qaniyada. Yani waxa weeye idaa lasacathu naxlu lam yarju lascaha, marka lasciga qaniyada ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weeye casal marka la dabagediyo waxay noqonaysaa waxa weeye qaniyadii bay noqonaysaa. Marka hadalkaa macaane hadda malabka laga dhigayna waxa weeye waa qaniyo bahalku qaniinoo kale ka dhiganta, oo suntiisii sida bahalkaas ay kugu maqan tahay ayuunbaa waxa weeye markaa shubuhaadkiisuna ay kuugu maqan yihiin, mubtadica shubuhaadkiisuna ay kuugu maqan yihiin. Iyo wa hutuuli damcati, iyo marka waxa weye ilmada, yani marka waxa weeye daadashada ay daadanayso ayay markaa bilkalaami almacsuuli bay wax ku intan hore waxay noqonaysaa waxa weeye muctarida, waxay marka waxa weye samaynayaan yani tacbiidaha bilkalaami almacsuul, iyo inay markaa ku jilciyaan oo ku layliyaan wa hutuuli damcati, yani ilmada markaa dareeraysa ee daadanaysa, iyo wa xusni albizati, qaabka markaa wanaagsan. Albiza waa kasru ba, yani markaa qaabkiisa iyo dharkiisa iyo muuqaalkiisa inuu wanaagsan yahay, oo muuqaalka markaad eegto waxaad moodaysaa yani sunni ayaad markaysagaa moodaysaa. Yaxsabuhu shaykhu yani marka waxa ha taxsabuhum, yani marka wuxuu shaacirkii lahaa, wuxuu tilmaamayey, waxbuu sifaynayey, markaasuu wuxuu lahaa yaxsabuhu ljaahilu maa lam yaclama shaykhan calaa kursiyi mucamama. Yani ruuxa jaahilka xaalkiisa aan ogeyni wuxuu u malaynayaa buu yihi, yaxsabuhu ljaahilu maa lam yaclama shaykhan calaa kursiyihi mucamama, sheekh kursigiisii saaran oo la cimaamadii yani markaa cimaamadii loo yeelay, bimacnaa waxa weeye saasoo kale ayuu moodaya, saasoo kale ayuu moodaya. Marka waxa weeye qaabka wanaagsane uu leeyahay markuu arko markaa mubtadici iyo waxa weeye markaa muuqaalkiisa waxa ka muuqda haybadda, wuxuu is odhanayaa de waxa weye ruuxan waa quman yahay, saasuu markaa moodaya. Iyo waliqraa'i bilkhayaalaat, iyo waxyaalaha markaa khayaalada markaysaga in wax lagu markaa dago. Yani waxa weeye iqraagu waa kicinta shay la kiciyo, waa did taxdiir. Marka bidicii markaysaga in la sameeyo waxaa dadkii loogu kicinayaa umuuro khayaaliyo badanoo markaysaga la taxayo. Iyo walidhaashi bilkaraamaat, iyo waxa weeye dadkii oo lagaga yaabsanayo karaamooyin oo laleeyahay sheikhu waa saaxibu karaamaat, karaamooyin baa ka muuqdo, sidan marka waxan iyo waxan buu sameeyaa, caynkan weeye, mar waaba buubaa, mar sidan buu sameeyaa, mar waxa weeye makuu kusoo tukadaa, yani waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah oo waxa weeye marka karaamaad ah oo waxa weeye markaa badankoodu ay yihiin asaatiir waxaan waxba ka jirin ayaa waxa weeye dadkii ay markaa lagu kedinaya oo lagu dagaya. Walidhaashi bilkaraamaat walaxsi alaydi, iyo gacmaha muudsadka la muudsanayo, iyo wa taqbiil aktaaf, iyo garbaha markaa dhunkashada laga dhunkanayo. Wamaa waraa'a dalika, taa dabadeeda may ahaanin ilaa waxamu lbidcati, bidcada jamashadeedii mooyaane, in bidcadii la jeclaado mooye wax kale markaa taa kama dambayso. Yani waxama waxam waxaa loo isticmaalaa yani waxa weeye qofka dumara markay uurka leedahay waxyaalaha ay jamatee jeclaato, yani taasaa waxaa la yidhahdaa waxam, taasaa la yidhahdaa. Taxrimu lxubla ishtahat akla. Marka waxa weeye umuurahaas waxa ka dambeeya waxa weeye waa bidcadii in la jeclaado ayaa ka dambaysa, warahaju lfitna, iyo markaa boorkii fitnada ayaa ka dambeeya. Yakrisuhaa fii fu'aadika, uu ku markaa beerayo yani qalbigaaga, wayactamiluhu fii shiraakih, una ku samaynayo yani shabakadiis, yani shiraak waa marka waxa weeye dabinka lagu ugaarsado. Fawallahi laa yasluxu alacmaa Liqiyaadati alcumyaani wa irshaadihim. Ilahay baan ku dhaartay uma habboona, yani markaa oo uma suubamo ka indhaha li'i liqiyaadati alcumyaani, kuwa indhahala inuu markaa hogaamiyo, iyo wa irshaadihim, inuu markaa hanuuniyo, oo inuu yidhahdo waxa weeye ruux indhali ruux kaloo indhala waar laakiin aan ku hage, dee taasi ma suurtoobi karto. Yani ruuxa mubtadicina wuxuu ka dhigan yahay markaysa waxa markaa yani acma, ruux markaa indhala buu markaa ka dhigan yahay, oo sunnadiibuu ka indhala ayo aanu arkay. Ama alakhdu can culamaai sunnati, culamada sunnada markaa qaadashada wax laga qaadanayo, falcaq ilcasala walaa tasal, malabka muudso markaysaga hana waraysan. Bimacnaa waxa weeye iyadu marka waa fiican tahay. Wafaqaka allahu lirushdi, wafaqaka allahu lirushdika, wafaqaka allahu, ilahay ha ku waafajiye, lirushdika, hanuunkaaga ha ku waafajiye. Waa ducaa. Litanhala min miiraasi nubuwati saafiyan, waxaad sidaa u samaysaa aad u muudsataa malabka, yani marka cilmiga malabka ka dhigan ee sunnada ee saafiga ah, yani waxaad u muudsataa litanhala, si aad markaa uga cokanaato oo aad uga cabto min miiraasi nubuwati, yani markaa dhaxalkii nebinimada, yani markaa xaaluu ka mid yahay saafiyan, yani markaa il saafiya aada uga cabto. Wailaa falyabki cala addiini man kana baakiya. Haddii sidaas aan la samaynin oo waxa weeye markaa ahlu sunnaha aan wax laga qaadanin, ahlubidcana aan laga tegin, falyabki cala addiini, diinta ha u ooyo, man kaana baakiyan, ka ooyaya ha u ooyo diinta. Wamaa dakartuhu laka huwa fi xaali asacati waalikhtiyaar. Waxaan kuu sheegayna waxa weeye waa xaaladda yani markaa balballaarsiga iyo marka waxa weeye kala doorashada, xaalka noocaasa weeye, xaalka noocaasa weeye. Ama ida kunta fi diraasati nidaamiya, yani diraase nidaamiya oo markaysa waxa macaahid iyo markaa jaamicaad iyo waxaad dhiganayso oo daraasaadka shahaadaadka lagu qaato haddii aad ku sugan tahay oo laa khiyaara laka, wax doorasho ayna ku sugnayn, yani marka waxa weye maxad kale oo markaa sunniya aad gasho ama waxa weye jaamicad markaa sunniya oo aad gasho aanad haysanin, faxdar minhu, mubtadica ka digtoonow, yani ka digtoonow, maca alisticaadati min sharih, adoo sharkiisa ilaahay ka magan gelaya. Walaa tatakhaadal can alab, doonitaankaad cilmiga doonaysana markaysaga ha uga tegin. Faakhsha an yakuna hada min atawalli yowma azaxfi, waxaan ka baqayaa taas inay ka mid noqoto inaad tidhaahdo yani waxa weeye waxaan uga dheeraanayaa cilmigii marka waxa weye madaarista iyo macaahidda iyo jaamicaadka iyo waxoo dhan ba laga baranaya, waxaan uga fogaanayaa yani mubtadic baa laga yaabaa markaysaga inuu ku jiro. Waxaan ka baqayaa markaysaga taasi inay noqoto min atawalli yowma azaxfi, yani maalintii waxa weeye gaalada iyo muslimiintu ay ishaleeleen. Muxuu yidhi? Ha, wuxuu yidhi yani sadar baa markaa ka dhacay nushadan kolle hayo. Marka maca alisticaadati min sharihi bilyaqadati min dasaa'isihi cala xaddi qawlihim ijni istimaara waalqi alkhashabata fi nnaar. Yani bilyaqadati ay maca alyaqadati, in lagu baraarugsan yahay lala qabo, min dasaa'isihi, xumaanihiisa markaa laga baraarugsan yahay oo laga digtoon yahay, cala xaddi qawlihim, iyadoo lagu soconayo hadalka marka ay yidhaahdeen, yani markaa laftiisa lagu soconayo, ijni istimaara, midhaha gooso, wa alqi alkhashabata, yani markaa qorigana iska tuur, oo laantii midhuhu ku yaaleen midhihii intaad ka goosato qorigana tuur, yani saas oo kale. Walaa tatakhaadal can alab, yani walaa tatakhaadal, yani markaa ha ka tegin oo bimacnaa naftaada ha ka hoojin can ialabi, doonitaanka marka cilmiga aad doonayso. Faakhsha an yakuna hada min atawalli yowma azaxfi, waxaan ka baqayaa taasi inay noqoto jeesashada markaa la jeesanayo maalintii waxa weeye gaalada iyo muslimiintu ay ishaleeleen, jeesiga la jeesanayo la cararayo, noocaasoo kale inay shabah ku yeelataan ka baqaya. Haddaad tidhahdo cilmigii sharcigaaba waxaan uga cararayaa, yani waxa weeye maantana marka waxa weye madaarista nidaamiga ay u badan tahay wax cilmiga sharciga lagu helo sida qaalibka ah, ama beledo badan markaysa waxaan cilmi sharcigaba lama heli karo madaarista iyadoo qofku gala mooyaane, oo xalaqaadka markaysaga nidaam alxalaqaat aad iyo aad buu ugu yaryahay. Marka waxa weeye inaad markaa tidhahdo waxa weeye saasaan uga dheeraanaya, yani taas inay noocaas noqoto ayaa laga yaabaa. Ama markuu de qofku helayo markaysaga xalaqaat uu cilmiga ka qaato oo wasiilada cilmiga lagu helaa ayna ku koobnayn oo keliya jaamicaadkaas iyo madaarista iyo macaahidda ayna ku koobnayn, yani xaaladda caynkaas ah.
Wuxuu noqonayaa markaysaga inuu xalaqaadka kale ka qaato, mana noqonayso waxa weeye markaa xumaani kuma jirto, yani dheeraanshaha uu ka dheeraado uu marka uga tago. Madaarista markaysa waxa mubtadicada qaarkood ay wax ka dhigayaan, yani markaa dheeraanshaha uu ka dheeraado wax dhibi markaysaga kuma jirta oo maxmuuda waa fiican tahay. Hadduu madaaris kale oo khaali ka ah helayana iyadu ishkaalba ma laha. Fama calayka ila an tatabayana amrahu watattaqiya sharahu, yani kuma saara inaad arrinkiisa caddaysato mooyaane, watattaqiya sharahu, sharkiisana aad iska dhowrto, watakshifa sitrahu, asturkiisana aad markaa faydo, taasaa markaa ku saaran. Marka calaa kulli xaal waxa uu tilmaamayaa yani selafka ariiqoodii waxa wey waa inaad raacdaa. Selafkuna marka aad iyo aad bay ahlubidca uga haajiri jireen, uga dheeraan jireen, yani bidcada siday uga digayaan u necab yihiin bay marka ahlubidcana u necbaan jireen. Yani bidcadii haddii aynay mukafiro ahayna, yani ruuxii yuwaala min wajhin wa yucaada min wajhin, yani geesna waa lagala coloobaya oo xumaanta iyo bidcada uu ku sugan yahay baa lala coloobaya, la nacaya. Wa yuwaala min wajhin, geesna waa laga jeclaanaya oo waxa weeye yani marka iimaanka iyo islaamnimada uu ku sugan yahay ayaa lagu jeclaanaya. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo waxa weye ahlucilmi kaleba sida marka Ibnu Cuthaymiin iyo marka waxa weeye yani culamo kaleba waxay tilmaameen in waxa weeye ruuxu haddii bidca ay ku sugan tahay, bidcaduna ayna mukafiro ahayn, inuu soo gudagelayo noocii la yidhi yucaada min wajhin wa yuwaala min wajhin. Gees waa laga jeclaanaya oo waxa weye wuxuu ku wanaagsan yahay, ku saxan yahay waa lagu jeclaanaya. Wuxuu ku xun yahay ee marka bidcada iyo dalaalka marka uu ku sugan yahayna taana waa lagu nacaya, taana waa lagu nacaya. Ama waxa weeye yani marka gaalada ama bidcada markaysaga marka yani gaalnimada ah cidda ku sugan iyaga markaysaga ilaaqan waa la nacaya, yani marka ilaaqan iyaga markaysa waa la nacaya oo waxay noqonaysaa markaysa waxa markaa bugdi yani maxdiya iyo nacayb dhamaystiran ayuu marka waxa weye noqonaya, yani nacayb kala nacaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin wsala allahu cala muxamedi wcala ali Muxamed. Qala almusanifu shafaahu allah wacaafaah: wa min annutafi alطariifati ana aba Cabdiraxmaan almuqri'i xadata can murji'in. Yani nutaf asalka waxaa la yidhahdaa natfiga, rifitaanka ayaa la yidhahdaa, sida natfu libti oo kale marka axaadiista ay ugu soo aroortay. Laakiin waxaa loo isticmaalayaa qofka markaa waxa yar oo cilmi ah, qofka marka waxa weyaan yani qaatay cilmigii hoos aan ugu daadegin in yar xafida, waxay yidhahdaan nutafatun bay yidhahdaan, calaa wasni humaza. Marka waxaa loo jeedaa yani masaa-isha daqiiqa ah waxaa ka mid ah masaa-isha yaryar ee alariifati, yani markaa wanaagsan. Yani ariif waxaa la yidhahdaa shayun ariif, yani ayibun gariib, oo shayga wanaagsan haddana waxa weeye markaa aan la filaynin, iska waageenayo oo kale ah. Marka waa min annutafi, masaa-isha markaa daqiiqa waxaa ka mida yaryar ee alariifati, yani wan wanaagsan, ana aba Cabdiraxmaan almuqri'i, sheikha marka Aba Cabdiraxmaan almuqri la odhan jiray, xadata wuxuu markaa yani xadiis ka wariyey can murji'in, yani nin murji'ah oo madhab lmurji'a oo ictiqaadkeedu baatil yahay oo ahlu sunnaha khilaafsan yahay ku sugan ayuu xadiis ka wariyey. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi: lima tuxadisu can murji'in? Maxaad markaa nin murji'a wax uga warinaysaa? Faqaala: abiicukum alaxma bilcidaami, waxaan idinka wari waxaan abiicukum, waxaan idinka iibinayaa allaxma, hilibka, bilcidaami, ay maca alcidaami, hilibkii oo lafihii wata ayaan idinka iibinaya, lafaha idinku iska gura. Falmuqri'u, yani sheikha markaa yani Aba Cabdiraxmaan almuqri ee qur'aankana dadka u akrin jiray oo bimacnaa beri jiray, raximahu llahu tacala, ilahay ha u naxariistay, xadasa bilaa gararin walaa jahaala. Wuxuu ka warramay oo xadiiska kaga wariyey yani ninkaa murji'a bilaa gararin, dagisuu dagayo la'aanteed dadka, isagoon dadkii waxba dagayn, walaa jahaalatin, yani markaa iyo yani garashawaa la'aanteed. Bimacnaa dadkii waxa weeye si cad buu ugu sheegay. Id bayana, waa u caddeeyey. Sababtu waxay tahay waa u caddeeyo. Faqaala, wuxuu yihi: wa kana murji'an, Yani ninkaasi wuxuu ahaa nin murji'a ayuu ahaa. Xadathanii fulan buu yidhi wa kana murji'an. Ninkaan xadiiska idinka sheegaya wuxuu ahaa nin murji'a. Bimacnaa waxa uu sameeyey tabyiin uu caddaynaayo ninkii uu caddaynayo xaalkiisa si aan loogu kadsoomin ama loogu dagmin. Marka waxa weye xaaladda xataa aan laga maarmayn in xadiis laga wariyo loo baahan yahay, waa in la caddeeya xaalkiisa. Xaalka markaa yani ninka mubtadica waa in la caddeeya. Hadii shay cilmiya xataa markaa laga qaatay, waa in markaa yani zaygiisa iyo waxa uu ku lunsan yahay waa in la caddeeya si aan loogu kadsoomin. Wamaa satartuhu laka huna, waxaan halkan kuugu qoray, huwa min qawaacidi muctaqidika, min qawaacidi muctaqadika. Muctaqad yani qaafku waa kordhigaya. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aada caqiidaynayso ee rumaynayso, yani waxyaalaha qawaacidda u ah ee asaaska u ah ee salka u ah bay ka mid tahay. Caqiidati ahli sunnati waljamaca, yani waxay ka mid tahay qawaaciddii caqiidada ahli sunna waljamaca marka ay lahayd ayay ka mid tahay. Wa minhu waxaa ka mida ma fi alcaqiidati asalafiya, caqiidada markaa loo nisbeeyey, yani salafkii loo nisbeeyey, saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta waxaa la yidhahdaa salaf, quruun mufadala, qarniyadii la fadilay. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yalunahum uma aladiina yalunahum, nabigu sala allahu alayh wasalam waa kisaa yidhi. Walishaykh alislaami Abi Cuthmaan Ismaaciil bni Cabdiraxmaan Alsaabuniy oo uu markaa u sugnaatay oo uu qoray, yani sheikhii markaa caalimka ahaa ee islaamnimada markaa shiikha ku noqday iyo caalimka ku noqday, Abi Cuthmaana, Abi Cuthmaan lagu kuniyeyn jiray oo Ismaaciil bni Cabdiraxmaan la odhan jiray Alsaabuniy, nisbadiisana Saabuni ahayd, ee la oofsaday almutawafa sana 449 wa400 hijriya, 449-kii hijriyadana dhintay. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu uhi Ilahay u naxariistee: wayubgiduuna ahla albidaci, waxay u nacayaan oo u cadhoonayaan ahla albidaci, kuwa bidcooyinka u helka ah, aladiina axdatuu fi ddiini maa laysa minhu, kuwaasoo kusoo darisiiyey diinta waxaan ka mid ahayn. Walaa yuxibuunahum, ma jecla ahlu sunnuhu ahlulbidaca ma jecla. Walaa yasxabuunahum, la saaxiibi maayaan oo yacni saaxiibba ka dhigan maayaan. Walaa yasmacuuna kalaamahum, hadalkoodana maqli maayaan, hadalkooda dhegaysan maayaan. Walaa yujaalisuunahum, la fadhiisan maayaan. Walaa yujaadiluunahum fi ddiini, diinta markaa kalama doodayaan, wax diinta ku saabsan yani dood kalama yeelanayaan. Walaa yunaadiruunahum, yani munaadarada iyo dooduna waa markaa isku dhow yihiin. Wax markaa dood la yidhaahdo ay diinta kala samaynayaan oo kala doodayaan ma jirto. Wayarawna sawna aadaanihim can samaaci abaatiilihim, wayarawna waxay arkayaan inay sawaab tahay sawna aadaanihim, dhegahooda inay ka dhowraan oo ka ilaaliyaan, can samaaci abaatiilihim, baatiladooda inay dhegaystaan. Sawn waa ilaalinta, saana yasuunu sawnan. Wayarawna waxay arkayaan yani sawna aadaanihim, dhegahooda inay ilaaliyaan oo ka dhowraan can samaaci abaatiilihim, baatilada ahlulbidacu ay leeyihiin baatilkooda inay dhegaystaan, inay taasi sawaab tahay bay arkayaan. Allatii idaa marat fi laadaani waqarat fi lquluubi, yacni abaatiishaasoo hadday dhegaha soo marto, waqarat fi lquluubi, qalbiyaalkana ku sugnaato, yani min alqaraar waa sugnaanshihii, waqarat ay ku sugnaato fi lquluubi, qalbiyadana ay ku sugnaato oo ay ku nagaato, darat dhibaataynaysa, wajarat ilayha usoo jiidaysa min alwasaawisi, yacni waswaasyada ama xanshaashaqa shaytaanka, iyo waalkhataraati alfaasidati, khawaatirta faasidka. Bimacnaa khataraat waxaa la yidhahdaa waxa qalbiga ku soo dhacaya ayaa la yidhahdaa, waxyaalaha qalbiga kusoo dhacaya faasidka usoo jiidaysa. Maa jarat waxay usoo jiiday usoo jiidaysaa. Waxaa ku jira tahwiil, yani markaa iyo yani weyneyn la weyneynaayo waxay soo jiidaysa. Fagashaaha maa gashaa. Wa fiiha anzala allahu caza wajalla qawlahu, waxaana ku sugan wa fiihi marka arrinkaas iyo waxyaalaha la nooca ah ayuu anzala allahu caza wajalla ilaahay kusoo dejiyey qawlahu, hadalkiisii uu yidhi: waida ra'ayta aladiina yaquuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fii xadiisin gayri. Waidaa ra'ayta aladiina, kuwii haddaad aragto, yakhuuduuna markaa dabaalanayey, fii aayaatina, aayaadkayga dabaalanayey, faacrid canhum, xaggooda ka jeeso, xataa yakhuduu, ilamaya ay dabaashaan, fii xadiisin war oo hayrihi kaas aan ahayn. Yani Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi caleyh waxa uu tilmaamaya kalaamka Saabuni Ilahay ha u naxariisto Saabunine, inuu yani marka u baahan yahay yani tawdiix ama bayaan lasii caddeeyo inuu u baahan yahay. Ugu horeyn ahlulbidaca in la nacaa in waxa weeye ay waajib tahay, yani nicitaanka ahlulbidaca la nacaya inay waajib tahay, oo uu sheikhu yihi wayubgiduuna ahla albidaci aladiina axdatuu fi ddiini maa laysa minhu. Yani ahlucilmigu waa sheegeen oo waxa weeye culamo badan baa sheegtay ahlucilmiga ahlu sunnaha ka mida in ahlulbidaca la naco oo lala coloobo oo waxa weye ilahay dartii loo naco, oo taasina ay gudagelaysaa awsaqu cura aliimaani alxubu fi llahi walbugdu fi llah. Lakiin Ibnu Cuthaymiin waxa uu leeyahay yani bidcadii waxaa loo qaybinaya inay mukafiro tahay oo qofka diinta ka saarayso iyo inaynay mukafiro ahayn. Laa shaka ana hada amrun waajibun cala kuli muslimin an yubgida fi diin illahi, an yubgida yani waxba ka dhacay, cid ku soo darisiisa ayaa ka dhacay, waayo nuskhadu waxa weye xoogaa waa tabaan. Marka waxa weeye inuu markaa naco aynay waajib ku tahay, shaki kuma sugna, cidda ku soo darisiisa diinta ilaahay maa laysa minhu waxaan ka mid ahay. Lakin ida kanat bidcatuhu gayra mukafiratin fainahu yubgidu min wajhin wa yuxibu min wajhin aakhar. Ibnu Cuthaymiin waxa uu yidhi haddii bidcadiisu aynay mukafiro ahayn oo miduu markaa gaalaysinaysa aynay ahayn, yani geesna waa ka nacaya, wa yuxibu min wajhin aakhar, gees kalena waa ka jeclaanaya. Lakin bidcatuhu tubgadu bikulli xaal, laakiin bidcadiisa mar walba waa la nacaya. Laakiin qofka daatahaan ma la nacaya mise markaa lama nacayo? Yani yuwaala min wajhin wa yucaada min wajhin, waatay culamadu odhan jireen. Hadalka hadal la mida baana sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha ku odhanaya, oo waxa markaa uu tilmaamaya yani in yani qofkii bidca iyo sunne markaa isku daray, oo waxa weeye markaa yani bidca iyo sunno kulansaday, oo waxna waxa sunnadiibuu waafaqsan yahay, waxna marka waxa bidac buu markaa la imanaya. Yuwaala min wajhin wa yucaada min wajhin, in waxa weye geesna lagala coloobayo, geesna laga jeclaanayo, laga xidhiidhinayo, yani marka labada noocba in markaa lagu kulminayo. Sidaas iyada ah ayaa sheikhulislaam Ibnu Taymiyana marka uu tilmaamay, yani markaa sidaas uu markaa Ibnu Cuthaymiin sheegayo oo kale ayuu markaa tilmaamay. Waana qaacidada caamkii siday markaa keensanayso, qaacidada caamka ahi sida ay markaa keensanayso wey. Ama hadduu markaa gaaloobo oo bidcadiisu ay mukafiro tahay, laa shaka markaa itlaaqanba waa la nacaya, oo wax maxaba ah markaysagaa nasiib kuma laha, wax maxaba ah nasiib kuma laha. Wuxuu soo gudagelayaa laa tajidu qawma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walaw kanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Yani aayaadkaas iyo adilada la midka ah ayay markaas soo gudagelayaan. Wuxuu kaloo Ibnu Cuthaymiin uu yidhi walaa yasxabuunahu, yani lama saaxiibayaan, ama walaa yasxabuunahum. Waxa uu leeyahay suxbadiisa haddii looga jeedo ta'liif lasoo dhoweynayo oo dacwadda markaa xaqa ah loogu yeedhayo, sidaas iyadaa haddii looga jeedo ba'si kuma sugna buuri. Laakiin marka bisharti haddii laga quusto yani markaa salaaxiisa iyo wanaaggiisa, xaaladda noocaasa waa in laga faaruqaa oo marka waxa faraha laga qaadayo, saaxiib aan laga yeelan, waayo dararkiisu waa ka daran yahay dararka ahlulbidac, dararka marka ahlulmacaasiga. Ahlulbidacu yani dhibaatadoodu waa ka daran tahay dhibaatada yani ahlulmacaasi. Waatuu sheikhulislaam Ibnu Taymiya marka uu yidhaahdo yani marka ahlulbidaci sharun min ahli lmacaasi ashahwaaniya bisunnati walijmac. Yani waxa weeye ahlulbidacu waa ka shar badan yihiin macaasida, yani naftu ay iska jeceshahay kuwa u ehelka ah waxay kaga shar badan yihiin, sunnadana waa kaga shar badan yihiin, ijmaacana waa kaga shar badan yihiin. Yani marka xagga axaadiista iyo xagga marka waxa weye ijmaaca waafaqsanida marka muslimiintu isku waafaqsan tahay, labada mid walba waa kaga shar badan yihiin. Dabeedna tusaale wuxuu usoo qaatay xaakimkii ama marka yani madaxweynaha faasiqa ah ee dulmiga iyo fisqiga iyo xumaanta la imanaya, waxaa la yidhi hala dagaalamina mar haddii aanu markaa miladii ka bixin oo gaaloobin, yani waanlaa nunaasica alamra ahlahu xata waanlaa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan. Yani saas iyadaabaa marka axaadiista nebigu sala allahu alay wasalam ay tilmaantay. Marka fisqi wax kastaba ha kala yimaadee iyo xumaan ah, haddii waxa weeye aanu mar gaaloobin, yani hala dagaalamina ba layidhi. Haddana axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa ku soo aroortay khawaarijta in lala dagaalamo, yani khawaarijta in lala dagaalamo oo nebigu sala allahu alayh wasalam aad iyo aad u dhiirigeliyey yani dagaalka lala dagaalamayo, lala dirirayo. Marka bisunati taasuu ka wadaa.
Alijmaacna waxa weeye marka inay Ahlusunna waljamaca isku waafaqsan yihiin inay ka shar badan yihiin ahlulmacaasigu, saas iyada ayuu ka.